Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a iyadoo ay weli dagaala khadhaadhi kasii socdaan galbeedka dalka Itoobiya, ayaa lasoo sheegay inay xooga TPLF ay xidheen difaacii ugu cuslaa, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay aan ciidanka dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo ayna weli wax horumar ah ka sameynin dagaalkii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xooga TPLF ayaa difaacii ugu cuslaa ka xidhay magaalada Kombolcha iyo deegaanada ku hareersan, iyadoo ciidanka dowladdu ay suurtagal weyday inay gudaha u galaan deegaanadaasi. Sidoo kale, jamhadda Fana ee u dagaalanta difaacidda deegaanka Axmaarada iyo soo celinta jiritaanka midnimada dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadani doonto mas-uuliyadeeda difaacidda gobolka Axmaarada. Jamhadda ayaa waxay sheegtay maanta laga bilaabo inay qaadani doonto mas-uuliyadda difaacidda deegaanka Axmaarada, iyadoo sheegtay in ay la dagaalami doonto waxa ay ku yeedhay cadowga kusoo duulay qoomiyadda Axmaaradu ay ku wado TPLF. Sidoo kale, jabhadda ayaa waxay sheegtay goobo horle oo ka tirsan deegaanka Axmaarada inay ka socdaan dagaalo aada u qaraar oo u dhexeeya ciidanka Fana iyo xooga TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ka wado nawaaxiga magaalada Addis Ababa, iyadoo la arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa dhanka waqooyiga kasoo gala iyo dhanka galbeedka gobolka Oromiya in la arkayo jamhado aada u badan oo kusoo qulqulaysa, ciidamadeeduna ay nawaaxigaasi dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wadaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidanka dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa 24-tii saac ugu dambeeyey waxay dagaalo culus kala kulmeen xooga TPLF ee ku sugan deegaanada Kombolcha iyo duleedkeeda gaarkaas oo dhan. Dagaalo xoogan oo 24-kii saac ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay ayaa ciidanka dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed hogaaminayo waxaa u suurtagal weyday inay gudaha u galaan, iyagoo duulaankoodii horsocodka ee maalinimadii shalay la daraad ay sheegeen inay deegaano badan kaga xoreeyeen xooga TPLF, ayna kusoo qoqoteen ciidamo badan oo ka tirsan xooga TPLF, ayna 24-kii saac u dambeeyey u suurtagelin inay isku sii ballaariyaan deegaano kale. Xooga TPLF ayaa horey waxa uu sheegeen inay abaabul ciidan wadaan, iyagoo sheegay inay istiraatiijiyadii hore dagaalka wax ka bedeleen, ayna sheegeen inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan deegaanada ay kasoo baxeen. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay maalinimadii maanteed ayaa ciidanka federaalka sheegay inay halkaasi dib uga soo dhuqaansadeen, ayagoo gudaha u gali waayay deegaanadaasi. Deegaanadan la sheegay xooga TPLF difaaca u kharaar ka xidheen, ciidanka federaalkuna halkaasi ay suurtagal weyd inay gudaha u galaan. Doctor Abiy Axmed ayay ahayd markii uu sheegay inuu 24 maalmood uu kusoo afjari doono xooga TPLF ama uu kaga xoreyni doono gobolka Axmaarada, ayaa lasoo sheegayaa inuu waqtigii gabagaba yahay, iyadoo ciidanka federaalku weli ayna hal gobol oo buuxa ayn si quman gacanta uga dhigin. Dagaalka khadhaadh ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinkii ka dambeysa kor usii kacaya, ayadoo ahayd habeennimadii xalayd markii uu hadlayay madaxweynaha gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ama Tigreyga uu sheegay inay dagaalkii istiraatiijiyadii hore wax ka bedeleen, uuna sheegay deegaanada ay kasoo baxeen inay ahayd deegaano ay horeyba uga baxeen, ay uga baxeen qaab dhismeedka ciidanka dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya ee TPLF, isagoo sheegay inay qaadi doonaan dagaalo rogaal celisa, uuna sheegay waxa ku sugan eriyadaas oo dhan ama dhulka ay kasoo baxeen ciidamada ku sugan ee Doctor Abiy Axmed hogaaminayo inayna midig ka laaban doonin, isagoo sheegay halkaas inay quburo uga qodi doonaan. Maanta dagaaladii dhacay waxaad moodaysa inay xooga TPLF difaac aad u adag xidheen, ayadoo halkaas ay duqeymo culus ka dhaceen oo diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay geysanayaan. Waqooyigana ay iyadana duqeymo culus ka socdaan ayaa maanta ciidanka federaalku ay dib uga soo ruqaansadeen deegaanadii ay maalinimada shalay isku ballaadhiyeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jamhadda Fana ee u dagaalanta difaacidda deegaanka Axmaarada iyo soo celinta jiritaanka midnimada dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay qaadani doonto mas-uuliyadda difaacidda deegaanka Axmaarada, ayadoo jabhaddu sheegtay inay dagaalo xoogani ka socdaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Axmaarada, oo sidoo kale sheegtay ciidamadooda iyo ciidamada TDF inuu dagaal xoogani ku dhex marayo deegaanadaasi. Jabhadda ayaa waxay sheegtay inay mas-uuliyadeeda qaadani doonto, mar dambena ayna sugi doonin dowladda federaalka inay u daba fadhiyaan dagaalka lagula jiro xooga TDF. Jabhadda ayaa waxay sheegtay inay dagaalkeeda kor u qaaday, dagaal culusna ay la gali doonto xooga TPLF. Waxa ay ugu yeedhay cadowga kusoo duulay qoomiyadda Axmaarada ama deegaanka Axmaarada ay ku wada TPLF-na inay ka xoreyni doonto gobolka Axmaarada.
Jabhadan oo ahaa jamhada qadiimi ah oo ilaa waqtigii dalka Itoobiya uu isbedelka ka dhacay, TPLF-na laga saaray dalka Itoobiya, siyaasad ahaan laga saaray, jabhadihii la yeeshay xidhiirka wanaagsan dowladda federaalka ama heshiiska la qaatay kamidka ahayd, ayaan hubkeeda marna dhigin, iyadoo isu abaabulaysay si qoomi ah, markastana ciidamadeeda kor usii qaadaysay. Jabhadan oo ahayd jamhadihii heshiiska la galay dowladda federaalka ee Dr. Abiy Axmed ilaa waqtigii isbedelka ka dhacay dalka Itoobiya ayaa hadda aada u hubaysan, iyadoo sheegtay ciidamadeeda inay kor u qaaday, ciidankooduna awood u leeyahay cid kasta oo gobolka Axmaarada kusoo duushay inay la dagaalanto. Ilaa waqtigii ay dowladda federaalka Itoobiya weerarka xoogani ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegayay jabhadani inay ka garab dagaalamaysay ciidanka federaalka. Sidoo kale waqtigii ay ciidamada TPLF gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada ayaa jabhadan oo miidiyaha aada loogu baahinaya ahayd jabhada keliya ama ciidanka keliya ee ka hortagay waqtigii ay xooga TPLF magaalada Kombolcha soo galeen, ciidankii hor istaagay inay halkaasi kasii socdaan. Ciidanka Fano oo ciidan aada u hubaysan hadda oo la sheegay inay ciidanka militariga dalka Itoobiya hubkiisa intiisa badneed gacanta ugu jiro oo dowladda federaalkuna ay korka ka eeganayso, maamulka Axmaaraduna uu hoosta kala shaqeeyo, ayaa xooga TPLF ku noqotay dhabarjabkii ugu cuslaa, iyagoo halkaasi difaacda ka xidhay una suurtagal weyda xooga TPLF inay dagaalkooda kusii ballaadhiyaan gobolka Axmaarada ilaa waqtigii ay gobolka Wollo ay qabsadeen. Xoogagan Fano ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Axmaarada ama Jabhadda Difaacidda Deegaanka Axmaarada iyo soo celinta jiritaanka dalka Itoobiya ayaa hadda ciidanka federaalka ka gala dagaalamaysa, iyadoo maanta shaacisay inaan mar dambe dowladda federaalka daba fadhiisani doonin, ay mas-uuliyadoodana qaadani doonaan. Sidoo kale jabhadan ayaa lagu xusuustaa xasuuq ba-an ay ka geysatay gobolka Oromiya, xadka ay Axmaarada iyo Oromadu wadaagaan, iyadoo la sheegay halkaasi inay in badani ku dishay shacab badan oo Oromiya, halkaana ay kula dagaalantay maleeshiyaadka Oromada. Jabhadan ayaan la garanayn sida ay dowladdu hubka ooga dhigi doonto hadday dowladdu ku guulaysato inay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya soo afjarto. Sidoo kale jabhadda u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ama Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromada ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee nawaaxiga magaalada Addis Ababa. Jabhadan ayaa lasoo sheegaya inay dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u fara badan ka wada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Addis Ababa, iyadoo dhawaaxiga magaalada Addis Ababa ama wadooyinka dhanka waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurta kasoo gala magaalada Addis Ababa lagu arkaya ciidamada jabhadda ama ciidamo jabhadda daabacsan oo aad u fara badan oo kusoo qulqulaya ama deegaanadaasi howlgal ka wada, ayagoo halkaasi shacabka kula kulmaya, dhalinyarada deegaanka Oromada ee dhulkaasi ku nool ururinaya. Jabhadan ayaa waxay sheegtay inay shacabka Oromada midayni doonto, dhalinyarada Oromadana looga baahan yahay si mutadawacnimo ah oo bilaa shuruud ah inay kusoo galaan dagaalka, ayagoo sheegay macangaga dalka ku habsaday ama gumaysiga qoomiyadda Oromada in laga dulqaadi doono maalmaha soo socda. Jabhadan ayaa in badan ku hajamtay inay gudaha u gali doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaan la arag marna isagoo ka hadlaya jabhadan awoodda ay leedahay ama dhibka ay ku hayso shacabka Oromada, isagoon marnana soo hadal qaadin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa mar walba wuxuu ka hadlaa TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadowgiisa koobaad u arka xooga TPLF uu dagaal khadheer hadda kagala jiro galbeedka gobolka Axmaarada iyo waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu jabhadan ku hanjabaysa inay magaalada Addis Ababa soo galayso ama dhulka Oromada intii ugu badnayd ay gacanteeda ku dhigtay marna muna soo hadal qaadin iyo culayska ay leedahay iyo siyaasadda dhibka ay ku keeni karta ee dowladda uu Dr. Abiy Axmed hogaamiyo. Qowmiyadda Axmaarada ayaa iyada u aragtay jabhadda Oromiya ama Jabhadda Shacabka Xoreynta Oromiya inay caqabad weyn ku tahay dalka Itoobiya, iyadoo baarlamaanka dalka Itoobiya uu hal waqti ansixiyey inay xooga TPLF iyo OLA ay yihiin jabhada argagixisa ah, lana la dagaalami doono, meel kastoo lagu arkana qudha lagaga jari doono. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.